أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa qabriga hooyo Aamina oo lagu kor shubay saliidda matoorka oo madow, oo waxaa ku shubay kuwo mujrimiin ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markuu wiilkiisa Ibraahim calayhi salaam duugay, wuxuu ku yidhi asxaabtii la joogtay: "Hal min axadin ya'tii biqirbatin?" Yaa idinka mid ah oo noo keenaya sibraar biyo ah? Markaasuu nin ansaarta ka mid ah ayaa u keenay sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku kor shubay qabriga Ibraahim. Markaasuu sala Allahu alayh wasalam wuxuu qabriga suray oo kor saaray calaamad lagu aqoonsado, oo sidaasaa dadku ilaa maanta u yaqaanaan qabrigiisa. Markaan tegey qabriga ee sayida ee hooyo Aamina bintu Wahab calayhi salaam oo aan arkay saliidda ku kor saaran, waxaan soo qaatay 10 liitar oo biyo ah oo aan saliiddii uga dhaqay. Markaasaan waxaan ku shubay dhalo cadarka miskiga cad ah oo culus. Kadibna geedkaas aad u jeedo ayaan ku tallaalay, oo Nabigu sala Allahu alayh wasalam qubuur wuu ku tallaalay laamo geed. Sababtuna waxay tahay in geedku uu Ilaahay u tasbiixsanayo, markaasuu meydku weheshanayaa oo uu raxmada ku soo degaysana ka helaya. Albukhaarina wuxuu wariyey inuu Burayda al Aslami saxaabiga uu ku dardaarmay in qabrigiisa laba laamood la suro. Waxaad qaybtan dambe oo videoga u jeeddaa anigoo 10 liitar oo biyaha Zamzam ah oo aan Maka ka keenay ku kor rushaynaya qabriga hooyo Aamina calayhi asalaatu wasalaam, anigoo raacaya sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Oo qabriga Sayidina Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa qabriga ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa biyo lagu rusheeyo. Saasay maanta muslimiintu ilaa maanta qubuuraha muslimiinta biyo ugu rusheeyaan. Al Abwaa waxay u dhaxaysaa Maka iyo Madiina, oo ay tiiba u jirtaa 230 kilomitir qiyaas. Qabriguna wuxuu ku kor yaallaa buur dhaladeeda, buurta sideedaad markaad ka soo tirisid dariiqa laamiga ku yaallo. Gadaasheedana waxaad uga jeedaa halkaas guryihii tuulada Al Abwaa.